بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. إلهي هذا يكون لبدaba. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa, sifatu salaati nabiy, nabiga salaadiisa tilmaamaheedii iyo qaabkeedii iyo kayfiyada u dhici jirtay oo uu u sameyn jiray, ficlan wa qowlan wa khushuuca wa tadaburan, sala allahu calayhi wasalam, min atakbiiri ila atasliim, Allahu akbarta laga bilaabo ilaa gunaanadkeeda oo lagu soo afjarayo, lagu soo khatimayo salaamu naqsiga, kaannaka taraaha, maaragtay isaga oo u tukanayay ama inaad u tukatid sidii adigoo rasuulka iigadan iminkadan uu ku hor taagay, hortaada uu taagan yahay, uu qatomo, inaad maaragtay oo aad fiirsanaysid life in loo tukado. Rasuulka hadda uma jeedi iyo aniga asxaabtii miihi iyo rasuulka ma arag iyo inama bixinaysa. Rasuulku markuu leeyay salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saad iiga jeedtaan ood iiga fiirsateen oo iiga aragteen oo iiga baragteen, ficlan wa qowlan u tukada. Yani wey rasuulku ilaa hadda waa nool yahay, maadaama sunnadiisii iyo aahaartiisii iyo sharcigiisii weli maaragtay uu sidii uu u taagan yahay, u habeeysan yahay, uu u socdo na dhex yaal, kaanamaa rasuulka isagoo xayi oo na dhex jooga ayay la too tahay. Waa ka Ilaahay uu leeyay fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi warasuul. Haddaa mas'ale iyo xugun isku qabsataan, waxaa idinkala garsoorahayo oo idinkala xukminayo, idinkala saarahayo Ilaahay iyo rasuulka. Ilaahayna kitaabkiibaa wakiilka oo iyaa taagan, oo kitaabkiisii baa loo noqonaya. Maxaa mas'alada ma saxba mise waa khalad? Ilaahay muxuu ka yihi kitaabkiisii? Rasuulkana rasuulka sunnadiisii ayaa taagan. Rasuulka manaan arag iyo Ilaahay ma anaga aragna iyo aayadaha ma anaga nagu soo degeen iyo xadiisku ma anaga nagu soo degeen, waxaa sheeka maaha ee lagu badbaadayo, lagu baxayo maaha, lagu baxsanayo maaha, oo cudurdaar inoo noqonayo. Qof kastana inuu barto kaa baranina, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, ilaah yiri. Qofka yaqaan inuu warsado oo su-aalo, laakiin taa waxaa ka horeyso qof kastaba inuu asagu barto. Dalabulcilmi fariidatu calaa kulli muslimin wa muslimatin weeyaan. Barashadiisu waa fardu ceen, ma aha fardu kifaaya, maa cilmiga barashadiisu sunno ma aha, waa fardu ceen weeyaan. Wax kastana asaga la-aan ma shaqaynhayo. Taaliifkuna waa Maxamed Naasirudiin Alalbani raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaan xasanaatna Allah yeela asaga culimadii ka horreysay, kuwii la waqti ah iyo kuwa maanta joogaba. Dersigeena maanta waa dersigii ama casharkii sagaalaad weeye. Dersiga maanta aan qaadanayna waa dersigii sagaalaad ama casharkii sagaalaad weeyaan. Wamaa kaana ma ahe nabigu sala allahu calayhi wasalam ma uuna ahaan jirin yusallii kii tukada alleyla waa leedahay kullahu, habeenka oo dhan maaragtay salaad maarata kuma soo jeedi jirin, kuma waabariisan jirin, oo habeenka oo dhan salaad uma wada taagnaan jirin. Wamaa kaana ma uuna ahayn suubanuhu sala allahu calayhi wasalam yusallii kii tukada alleyla kullahu, habeenka oo dhan salaad kuma soo jeedi jirin oo maarata salaad kuma dhammaysan jirin. Xadiidkaana Muslim iyo Abu Daawuud iyaa soo saaray, waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Ilaa naadira, wax yar mooyaan, wax yar oo farakutiris, habeeno yar oo aad u yar oo naadir ah mooyaane, intooda badan habeenada maarata soo jeed iyo salaad muuna maarata kuma dhammaysan jirin. Ilaa naadiran, naadir yacni wax yar oo alla maarata aad u yar maarata oo farakutiris mooyaan. Faqad raaqaba waa leedahay, uu qalbay, waa u kuurgalay, waa u dhabagalay, waa u cimilgalay, waa u fiirsaday, waa u kortay. Intaa waa lagu fasiraa. Faqad raaqaba waxaa u kuurgalay, u fiirsaday Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Arad Yaa u kuurgalay oo u dhabagalay oo u fiirsaday salaada rasuulku uu tukan jiray, aada ugu fiirsaday. Waqad kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Arat radia allaahu canhu qad shahida kii xaadiray oo ka qayb galay Badran, dagaalkii Beder, maca rasuulillahi, rasuulka Ilaahay, ayagoo adduunyada joogo iyo asxaabulbeder dembigoodiina laga tirtiray, laga dhaafay, jannada loogu bishaareeyey dadkii asxaabta ahaa, rag iyo dumar ka qayb galay dagaalkii Beder ee gaalada badan lagu jebiyey. Waqad kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Arad radia allaahu canhu wuxuu ahaa qad shahida kii xaadiray Badr, Beder, maca rasul, rasuulka Ilaahay la jirkiisa oo la socdo, sala allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilaahay waa jumlo oo muctarila. Waxaa dhihi karta wa kaana Cabdullaahi ibnu Khabaab wuxuu ahaa ibnu Arati shahida waa leedahay rasuul sal alayh wasalam Badra, dagaalkii Beder. Ama wa kaana wuxuu ahaa qad shahida kii xaadiray maca rasul sal alayh wasalam alleylata kullahaa, habeenkii oo dhan, maca rasul rasuulka Ilaahay maciisa, Badran, dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder ayuu maaragtay hal habeen ayuu xaadiray. Waqad shahida wa kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bnu Arat qad shahida kii xaadiray Badran, Beder, rasuul lah sal alay wasalam, maca rasul lah sal alayh wasalam Badran, dagaalkii Beder, kullahaa, yacni habeen oo dhan inuu umaatay dagaalkii Beder habeeno ka mid ah la joogay inuu xaadiray oo maaragtay oo salaad uu ku soo jeeday. Saas weeya. Oo waxaa la jumlada jumlo oo muctarilo oo soo dhex gashay ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam, waad u celin kartaa rasuul lah sal alayh wasalam, alleylata kullahaa sallaa kii tukada alleylata kullahaa, taasoo qad shahida uu xaadiray Bader, Beder baa leedahay ninka ahaa Cabdullahi ibnu Arat maca rasul sal alayh wasalam. Waxaad kaloo dhihi kartaa waqad kaana wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Arat qad shahida kii xaadiray Badran maca rasul sal alayh wasalam, wa sallaa rasuulkuna uu tukaday sal allahu alayh wasalam alleylata kullahaa. Tafsiirkaasaana ugu maca war rasuulka ilaahayna sallaa uu tukaday alleylata kullahaa, habeenka asaga ee Beder uu joogay ayuu tukaday habeenkii oo dhan salaad uu ku soo jeeday. Marka habeena nooca oo farakutiris oo naadir ah umuu rasuulku iyuu maaragtay habeenkii oo dhan salaad ku soo jeeday. Wa fii lafdi, lafdi kale wuxuu ahaa fii leylatin maale habeen sallaaha uu tukaday kullahaa dhammaanteed ayaa jirtay, xataa kaana maca alfajri, ilamaa fajarka uu gaaro, xilligii salaada subax uu gaaro. Wa fii lafdi wuxuu ahaa sallaa uu tukaday fii leylatin habeen ayuu sallaaha tukaday rasuulku sala allahu calayh wasalam kullahaa, leyladaa dhammaanteed, xataa kaana ilamaa uu ka soo gaaro maca alfajri waa leedahay fajarka uu ku soo gaaro, fajarka maciisa uu ku soo gaaro. Falamaa sallama markuu salaamo noqsaday min salaatihi, salaadiisa markuu ka salaamo noqsaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qaala lahu wuxuu u yidhi Khabaabun Khabaab, qaala Khabaab wuxuu u yidhi lahu suubanaha: yaa rasuula, rasuul allow, biabii anta wa ummii uftiiga waan kugu furanayaa, yaa biabii aabbahay, yaa bimowtika aabbahay baan kugu yaan kugu furanayaa maanta geeridaada e iyo wa ummii hooyaday e. Yaa laqad sallayta waa tukatay alleyla dhaxale salaadna salaad baa tukatay, maa ra'aytuka aanan horay kuu arag sallaytu adoo tukanaya naxwahaa ayada oo kaleed, salaadaan hore kuu arki jirin adiga oo tukanaya ayaan xalay ku arkay, adiga oo tukanayo ayaan ku arkay. Eesee wax u jiraan meeshaa adiga malakumood uu ku qaadi lahaa oo aad naga dhiman lahayn, maaragtay geeridii adig kugu soo socotay, malakumoodkii adig kugu soo socday, hooyaday iyo aabbahay ha qaado oo hooyaday iyo aabbahay ha laayo oo ha wafaadiyo oo adigu aad noo joogtay.
Ile faa'iidada hooyiya aabba aan ku qabno waxaa ka weyn 100% faa'iidada iyo waxtarka maarata adi aan kugu qabno yaa ka weyn, oo waxyigii iyo diintii iyaa wax kastaba ayaa ka weyn. Ile maxaa yeelay, hadday tahay maarata dad, hadday tahay duunyo, hadday tahay, waxaa ka sharaf badan, waxaa ka qaalisan, waxaa ka muhiimsan ee diinta. Sidaa daraaddeed rasuulku waa kan uu leeyahy: "Man yurid illaahu bihi khayran yuwafiqhu fi ddiini." Ilaahay qofku la doono ee maxaa ku idhaahaya khayr iyo wanaag ku adduunya ku aakharaba, diintuu fahamsiiyaa, diintuu baraa, diintuu jeclaysiiyaa. Haa, lama odhanin ninkuu Ilaahay khayr iyo wanaag uu la rabo caafimaad buu siiyaa, cumriguu u dheereeyaa, xoolo badan buu siiyaa, owlaad badan buu siiyaa, madax buu ka dhigaa, lama odhanin. Haa, saas weeyaan, saas weeyaan. Maanan arag buu yidhi, waxa aanan weligaa aanan kugu arag yaa oo salaada ayaa maarata salaad habeenkii oo dhan aad tukanaysid weligaa caawa ka hor kuma arkina, see wax u jiraan? Saasuu ku yidhi Khabaab ibnu Arad, saasuu ku yidhi. Wa fii lafsin fii leylatin, habeen ayuu sallaa tukaday, sallaha uu tukaday kullaha habeenkii oo dhan, xataa kaana ilamaa uu ka soo gaaray uu kaga intooda kaana uu ahaada maca alfajri, asaga oo salaaddii sidii ugu taagan fajarkii uu la kulmo oo fajarkii uu soo ifbaxo uu nuuro oo salaaddii subax la gaaro. Falamaa sallama, markuu salaamo noqsaday rasuulku sal allahu calayh wasalam min salaatii, salaadiisii uu ka salaamo noqsaday, qaala lahu Khabaab, wuxuu u yidhi lahu suubanaha: "Yaa rasuul Allah, rasuul Allow, uftiiqa waan kugu furanayaa biabii, aabbahay, meeshaa adi dhiman lahayd oo malakumood uu nafta kaa qaadi lahaa, aabbahay ha lagugu madax furto oo aabbahay ha lagugu bedelo oo adigu aad noo baaqay ahaati, aad noo joogta anta adigo iyo wa ummii, aabbahay iyo hooyaday maaragtay hadba mid ha lagugu furto ama labadoodaba ha la iswada raaciyo oo adigu aad noo joogto, hal mar hawaad israaciya. Ama mar labaad hadduu haddana markii labaad aabbahay baa lagugu furtay oo adigu aad noo joogtay, haddana mutaka bacd hadduu kuu soo laabto malakumoodka oo haddana hooyaday ha lagugu bedelo oo hooyaday ha maaragtay nafta ha laga qaado, malakumood hooyaday ha ka qaada nafta. Laqad sallayta, waa tukatay, alleylata xale salaatan salaad maa ra'aytuka aanan ku arag sallayta adoo tukanaya naxwahaa wax la mid oo u dhigmo oo la dheeran ama la tira. Waa sidee? Faqaala rasuulku wuxuu le: "Ajal, nacam." Ajal bimacnaa nacam bay ka dhigan amaa bala. Ha, faqaala rasuulku wuxuu le: "Ajal, haa, way jirtaa, haa, way jirtaa ilaa xalay oo dhan ilaa salaada subax laga gaaray aad salaad ku dhammaystay soo jeed. Innahaa ayadu salaatu ragabin, waa jeceyl iyo farxad iyo reerreen salaadeedii weeyaan, iyo wa rahbin iyo cabsi maaragtay ee salaadeedii weeyaan, iyo khoof iyo walwal iyo walbahaar iyo stress salaadeedii weeyaan. Innahaa ayadu salaatu ragabin, waa salaad oo jannada Ilaahay, naxariista Ilaahay, raxmadda Ilaahay, jannada Ilaahay, maqfirada Ilaahay lagu rajeynayo oo lagu dalbahayo weeyaan, oo lagu baadigoobahayo oo in lagu gaaro oo lagu helo. Waa rahbin, waa salaad oo cabsi iyo argagax iyo walwal iyo dhibaato iyo hool iyo maaragtay in looga fakado oo looga magangelihayo, looga guulaysto oo naartii iyo cadaabkii iyo xisaabtii iyo walwalkii iyo taa ayada ah in looga badbaado, looga ducaysanayo oo looga cararahayo weeyaan. Rahbigana waxay xun oo shara oo maarata cadaabkii iyo xisaabtii iyo cadaabulqabrigii iyo cadaabunaarkii iyo xisaabtii iyo waxaasoo dhan maaragtay waa salaad oo maaragtay kaa difaacaysa weeyaan oo lagu baadigoobahayo. Wa inii anigu sa'altu Rabbii, wa inii aniga oo Nabi Muxameda sala allahu calayhi wasalam, sa'altu waxaan warsaday, su'aashay, Rabbii Rabbigay, caza qaalib noqoye bilaa jurmi wajalla weynaaye, maaragtay caza qaalib noqoye, wax kastaba ka awood badnaaye, ka sarreeyey, ka hanasho badnaaye, ka baawar badnaaye, wajalla weynaaye, halaasa khisaalin, saddex arrimood, saddex shay, saddex walxaad Ayaan Alla weydiistay oo warsaday Rabbigay. Fa actaanii, waa i siiyey, ithnatayni, laba shay buu i siiyey. Saddexdii shay oo Ilaahay aan warsaday, aan weydiistay, aan ka baryey, ka codsaday, maaragtay, labuu iga siiyey oo iga aqbalay. Wa manacanii, uu ii diiday, waaxidatan, hal shay uu iga diiday. Codsigaygii Ilaahay iima fulinin, ima qaabilin, igama yeelin, igama ogolaanin. Labana uu iga yeelay, halla waa iga diiday. Wa manacanii, uu iga diiday, waaxidatan, hal su'aal, labadii kale uu iga ogolaaday. Sa'altu, waa weydiistay, Rabbi, Rabbigay waxaa warsade, allaa yuhlikanaa, inuuna halaagin, bimaakii inuuna nagu halaagin, ahlaka, uu ku halaagay, bihi maagaa, al umama qablinaa, ummadihii annaga naga horreeyey wixii uu ku halaagay, abaarihii iyo cuduradii iyo dhulgariirkii iyo qaylidii wixii lagu halaagay iyo duufaanadii wixii lagu halaagay oo kaleeto inaana uuna nagu halaagin oo nagu tirtirin yaan maaragtay iyaan Ilaahay ka codsaday oo Ilaahay ka baryey oo Ilaahay u bandhigo oo weydiistay waxaana inuu nagu halaagin. Sa'altu, waan su'aalay, Rabbii, Rabbigay baa weydiistay, caza wajal, halaata khisaalin, saddex arrimadood, saddex qodob, saddex walxaad shay. Fa actaanii, uu isiiyey, itnatayni, laba shay. Wa manacanii, uu ii diiday, waaxidatan, hal. Sa'altu, waan su'aalay, Rabbii, Rabbigay baa weydiistay, allaa yuhlikanaa, inuuna halaagin oo na baabi'inin oo na tirtirin oo na dabargoonin, bimaakii inuuna nagu halaagin shaygii ahlaka uu ku halaagay maaragtay bihi maagaas al umama, ummadihii ee naga horreeyey, qablanaa, horteen jiri jiray, wixii lagu halaagay inuuna nagu halaagin yaa weydiistay. Wa fii lafsin, lafdi kale wuxuu ahaa allaa yuhlika, inuuna halaagin, ummatii, ummadayda, bisanatin, abaar, abaar oo joogto ah oo dad iyo duunyaba tirtirto oo dabar goosay inuuna nagu halaagin ayaa Rabbigay weydiistay. Saas iyo riwaayad kale, lafdi kale. Fa actaaniihaa, uu isiiyey. Ummadihii hore wixii lagu halaagay inuunan ummaday inuunan nagu halaagin ama ummadayda inuunan ku halaagin abaarihii ummadihii naga horreeyey uu ku halaagay, uu ku dabargooyey, inuuna ummadayda ku dabargoonin ayaa weydiistay. Uu iga yeelay, uu iga ogolaaday. Fa actaaniiha, uu isiiyey ballanta ayada ah inuuna ku halaageenin, maaragtay nagu halaagin ummadihii hore wixii uu ku halaagay oo kaleeto, ama ummadihii hore maaragtay abaarihii uu ku baabi'iyey inuuna ummadnayda ku baabi'inin, uu iga yeelay. Wa sa'altu, waa weydiistay qodobka labaad, Rabbii, Rabbigay, casa wajalle, allaa yudhira, inuu daahirinin, calaynaa, dushannada, inuu naga saramarsiinin, inuu naga awood roonaysiinin, naga qaalib, allaa yudhira, inuuna naga qaalib yeelin, naga adkaysiinin, calaynaa, dushannada, caduwan, cadow oo min hayrinaa, maaragtay annaga kayrkanaga, cadow kale oo maaragtay annaga naga baxsan oo meel kale nooga yimaada inuuna naga adkaanin oo uuna jebinin oo uuna naga reenin ayaa Ilaahay weydiistay. Allaa yudhira, inuuna naga daahir yeelin, naga qaalib yeelin, naga adkaysiinin, naga saramarinin, calaynaa, dushannada, cadowan, caduwan, cadow oo min hayrinaa, annaga kayrkanaga. Fa actaaniihaa, uu isiiyey, cadow oo maaragtay annaga diintanadii, caqiidadanadii iyo naga soo horjeeda, maaragtay inuuna maaragtay naga sarraysiinin oo naga taagroonanin oo naga adkaanin, yani maaragtay oo annagu uuna na gumaysanin oo maskaxda naga qabsanin, maaragtay oo anaan isaga naan hoos imaanin ayaan Ilaahay weydiistay. Waa iga ogolaaday. Wax cadowa oo idinka adkaanaya oo ummadaada ka adkaanaya, ummatul ijaaba ka adkaanaya ma jiro, oo idinka adkaanaya oo idin jebinaya ayaan maaragtay ayaan weydiistay, ma jira buu Ilaahayna waan kaa yeelay. Wax cadow oo idinka adkaanaya ma jiraan. Wa sa'altu Rabbi, Rabbigay baan weydiistay qodobka saddexaad, allaa yulbisanaa, inuu maaragtay inuuna maaragtay nagu isku keeqasin, maaragtay allaa yulbisanaa, inuuna hubinin, inuu maaragtay noo kala saarin, amaa yulbisanaa ee yufariqanaa, inuuna noo kala saarin maaragtay shiyacan, koox koox, koox koox iska soo horjeedo, Ee maxaa ku idhaayay oo kala wixaa kala fikrad ah, kala aaraa ah, cadow iyo xaasid isku ah, kala wixi ah, kala caqiida ah, kala mabda ah, kala fikrad ah, inaanu maaragtay kala aragti ah oo iska soo horjeedno, inuu Ilaahay uu naga ilaaliyo oo uuna naga dhigin. Wa sa'altu, waa weydiistay, Rabbi, Rabbigay, allaa yulbisanaa, maaragtay inuuna na kala saarin, inuuna dheehgelinin, maaragtay inuuna noo gelinin, nagu hareenin, shiyacan, maaragtay annaga oo firqooyin firqooyin, inuuna taa noo libisin, ama allaa yulbisanaa, inuuna noo xirin, inuu nagu siineynin, inuu noo libisin shiyacan firqooyin, maaragtay inuuna huwinin annaga oo shiyaca oo maaragtay firqo firqo oo koox koox, inuuna maaragtay arrinta ayada ah uuna soo dhex dhigin, uuna nagu qasin oona soo dhexgelinin, maaragtay uuna nagu ridin. Taasaan Ilaahay weydiistay. Famanacaniihaa, wuu ii diiday, ma iga ogolaanin, codsigaa igama uuna yeelin. Oo xadiid kalaa wuxuu ahaa, yacni Yahuud waxay u qaybsamaysaa 71 firqo, Nasaarana waxay u qaybsamaysaa 72 firqo, ummadaaduna, Nabi Maxamedo, waxay u qaybsamaysaa, uu Alla yidhi, 73, oo ummadda Nebi Maxamed baa yaa firqad sii dheer. Yahuud waa 71, Nasaaro waa 72, ummadeennana waxa weeye waa 73. Cadow kale oo kor uga imaana ma jiro oo maaragtay oo dhibaateynayo oo jebinayo oo wax ku sameynayo. Dhexdaada, ummadaada ayada dhexdeeda ayaa isbaabi'inaysa, cadow isku noqonaysa, isjebinayso, isdabargoonayso, waka oo is-ihaanaysanaysa, ayuu yidhi. Reer hebel baa nagu soo duulay iyo reer galbeed baa nagu soo duulay iyo Yurubiyan baa nagu soo duulay oo naqas yahay iyo kanaa loo tashaday iyo sheeko weeyaan. Maaragtay waa wax dadka Islaamka ayaga dhexdooda cadow iyo lid isku ah. Dadka haddee soo galaanna ayagaa koox ka mid ah ayaa hoosta ku wato oo adeegsanayo oo maaragtay soo hogaaminayo ha mooyaane, ee maaragtay meel cilaa cid ku soo maagayso ma jirto. Saas weeyaan, saasuu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi: "Ajal, nacam," buu yidhi, arrintaa ayada a way jirtaa. Ee maxaa ku idhaaye habeenkii oo dhan Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Aratiyow way jirtaa ilaa salaad aan ku soo jeeday. Innaa ayadu salaatu raqbi waa salaad oo maxaa ku idhaaye naxariista Ilaahay iyo ridada Ilaahay iyo jannada Ilaahay lagu raadinayo weeyaan, oo lagu damcayo oo lagu baadigoobayo. Waa rahbin, carada Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay iyo xisaabta iyo qoraxda iyo cadaabu qabri iyo cadaabu naar looga cararayo oo looga cabsaqa weeyaan, oo maarata ka cararkeeda maarata daraaddeed loo sameynay wey. Wa innii anigu sa'altu, waan su-aashay, Rabbi, Rabbigay, caza wajalle, halaatan, saddex shay ayaa Rabbigay ayaa su-aashay, saddex shay baa su-aashay oo warsaday, ka codsaday, halaata khisaalin. Fa actaanii ithnatayni, laba uu i siiyey, wa manacanii, uu ii diiday, waaxidan dhan. Saddexdii shay oo aan weydiistay labuu iga ogolaaday Alle, halla uu iga diiday. Sa'altu Rabbi, Rabbigay baa su-aashay. Su-aasha koowaad, allaa yuhlikanaa, inuuna baabi'inin oona halaagin, bimaa inuu nagu halaagin, ahlaka uu ku halaagin, bihi maaga, al ummada, ummadaha, qablanaa naga horreeyey wixii uu ku baabiyo uu ku halaagay inuu nagu halaagin. Wa fii lafsin anlaa yuhlika, inuuna na halaagin, allaa yuhlika, inuu halaagin iyaa weydiistay, ummatii, ummadayda, bisanatin, sana inuuna maaragtay nagu halaagin, uuna abaar joogto ah inuu nagu baabi'inin. Fa actaaniihaa, uu isiiyey oo iga ogolaaday arrintaa ayada. Wa sa'altu, waa weydiistay, Rabbii, Rabbigay, caza wajalle, allaa yudhira, inuu naga sarraysiinin, uu naga adkaysiinin, naga qaalib yeelin, calaynaa dushannada, calaynaa dushannada, inuu maaragtay naga sarraysiinin, caduwan, cadow maaragtay oo min kayrinaa, annaga naga baxsan, bannaanka inuuna nooga imaanin oo maaragtay uuna soo ataagin oona soo weerarin, ee maaragtay dhaqaalo ahaan, diin ahaan, sumco ahaan, dadnimo ahaan, intaba maaragtay wadan ahaan wax uu noo dhimo haa oo naga reeya inuuna bannaanka nooga keenin.
Oo annaan isku diin iyo isku dhaqan iyo isku fikrad iyo wixii annaan ahayn. Fa actaanii, taana wuu iga ogolaaday, Alla uu iga yeelay. Wa sa'altu, ta saddexaadoo u dambaysay waxaa weydiistay Rabbi, Rabbigay, allaa yulbisanaa, inuu maaragtay aana maaragtay na iskhilaafsiinin, inuuna maaragtay noo libisin, inuu nagu hareenin, inuu nagu qasin, na labin shiyaacan baa le. Allaa yulbisanaa, inuu maaragtay uuna na qasin, uu noo gelinin ee maxaa unaaye fikrada iyo aaraa kala duwan. Allaa yulbisanaa ee allaa yufariqanaa, inuuna kala geenin, na kala saarin, na kala qaybinin maaragtay shiyaacan, anna oo koox koox ah, annaga oo firqa firqa ah, oo kala caqiida, kala aragti ah, kala wixi ah, ama maaragtay wixi ahaan, qabiil ahaan iyo reer ahaan ee maaragtay isu bahaysanayna oo qabyaalada oo maaragtay kawaa reer hebel aan iska riixno, kawaa reer hebel aan soo dhowaysanna, ama kan maaragtay isku caqiidi, isku fikrad ma nihi, kan isku madhab ma nihi, kan isku aragti ma nihi, kan isku wadan ma nihi, kan isku midab ma nihi, kan isku dhaqan ma nihi. Waxyaalahaasiyo inaana maaragtay uuna noo kala qaybinin oo uu noo kala sarsaarin ayaanu weydiis ayaa weydiistay Rabbigay, taasaa weydiistay. Famanacaniihaa, wuu ii diiday. Firqo iyo qabiil iyo koox koox iyo caqiide caqiide iyo ayaa ummadaadu ayaa isaga hor imaanaysaa, ayadaana isdabar goonayso oo isbaabi'inayso, saasuu igu yidhi. Taa kaama yeelin buu yidhi. Waata maantana taagan weye. Wa qaama, waa istaagay, leylatan, habeen ayuu istaagay, biaayatin, aayad buu la istaagay oo salaaduu isu taagay. Wuxuu la istaagay habeen aayad, yuradiduhaa, asagoo aayaddaa weliba ku celcelinaya, rakacad kasta wuu ku celcelinaya, ama maaragtay akhriskeedii wuu ku celcelinayaa, horey ugama socdo, ayaduu ku celcelinayaa. Ama salaadii oo dhan halkaa aayad maaragtay ayuu ku celcelinaya. Wa qaama, waa istaagay Rasuul sal alla alay wasalam, leylatan, habeen, biaayatin, aayad buu la istaagay, yuradiduhaa, ayadoo ku celcelinaya aayadda, ayada akhriskeedii uu ku celcelinaya, xataa asbaxa, ilamaa waagu uu uga baryo. Wahiya aayaddaane in tucadib, waxa weeyaan haddii aad cadaabtid, Nabi Ciisa Ilaahay u odhanayo maaragtay, in tucadibu, maaragtay ma adigaa iyo hooyadaa iyo aniga aniga iyo hooyaday maaragtay ilaahya naga dhigta? Maya wule, xaashaa lilaahi. Ilaahayo, in tucadibuu, maaragtay haddaad cadaabtidna maaragtay qoladan ayaga ah, fa innahum ayagu cibaaduka, ee markii hore ayagoona jirin adigaa jirsiiyey, adigaa abuuray, adigaa irsaaqo, adigaa wax kasta u sameeyey. Cid kugu qabsanaysa iyo cid kula leh iyo cid kuula xisaabtamaysa iyo cid maaragtay khalad iyo xumaan baa samaysay ku dhihi karto ma jirto, adaa iska leh. In tucadibhum, haddaad cadaabtid oo aad naar geysid, fa innahum ayagu cibaaduka, waa addoommahaagii, adaa abuurtay. Wa in takfir lahum, haddaad ayagoo waxaa sameeyeyna aad u dembi dhaaftid oo shirki iyo quraaf iyo dembi iyo cisyaannimo iyo wax kasta la yimaade aad iska cafiso, u dembi dhaaftina, fa innaka adigu Ilaahayow anta adigu alcasiizu, kii casiiz oo awood iyo sharaf iyo sarreen iyo quwad iyo wax kas iyo raxmad wax kastaba ehelu abaatay, alxakiimu ee maaragtay suncadiisa iyo farsamadiisa iyo maaragtay wixigiisa meeshii loogu talagalay ee munaasibka iyo xaqa iyo wixiga u ahayd dhigahayaad tahay oo ee xikmadaysan tahay, kaasaa tahay. Cid maaragtay aad kala tashanaysa ma jirto oo shaqo kugu leh. Saasuu ku yiri. Aayadda ayada ah aayaddanuu ku celcelinaya habeenkii oo dhan uu salaatuleyl u taagnaa, ayaduu ku celcelinaya Rasuulka. Bihaa ayada iyuu yarkacu, iyuu ku rukuucahayay. Faatixada markuu dhammeeya aayaddan wuxuu ku celcelinayay, aayaduu ku rukuucaya habeenkii oo dhan, suurad kaliya aayad kale ma aadaynin. Bihaa ayadoo yarkacu ayuu ku rukuucahayay, wa bihaa ayada ayuu maaragtay yasjudu, uu ku sujuuday. Amaa bihaa ayada ee biqira'atiha ayuu yarkacu markuu rukuucahaya oo subxaana rabbi alcadiim meeshuu odhan lahaa maaragtay ayaduu ku rukuucahaya. Tafsiirkaana waa la maraa oo markuu jilbaha haysto oo uu rukuucsan yahay ee maaragtay ayada ayuu ku rukuucahaya oo uu akhrinhayay. Wa bihaa ayada ayuu maaragtay yasjudu, ayuu ku sujuuday, oo markuu sujuudsan yahayna oo subxaana rabbi alaclaa wa bixamdi ama subxaana rabbi alaclaa uu odhan lahaa, ayada suurad dhaneeyow ayuu sujuudnana ayuu ku akhrin jiray ee maaragtay Taas intee waxaa weeye, waa la odhanayaa marka ee Qur-aanka inaa rukuucda iyo sujuudda lagu akhriya nahyi baa ku soo arooray oo la diiday. Intuuna marka nahyigaas uu soo degin ka hor bay ahayd baa la leeyahay. Markii rukuucda iyo sujuudda uu aayaddan uu nabigu uu ku akhrinayay, waa intuuna nahyiga diidahayo rukuucda iyo sujuudda inaana Qur-aan lagu akhrinin intayna soo degin ka horteed weeyaa la leeyahay. Ka hor bay ahayd, horteed bay ahayd, ka horo. Bihaa ayada ayuu yarkacu waa leedahay, ayuu ku rukuuchayay oo rukuucda uu ku akrinayay. Wa bihaa aayaddan ayada ayuu yasjudu, ayuu ku sujuudi jiray, oo sujuuddana ayuu ku akrin jiray, ayaduu ku akrin jiray. Wa bihaa ayada ayuu yadcuu, Ilaahay uu ku baryahayey, oo markuu ducaysanayana ayaduu ku ducaysan jiray. Wa bihaa biqiraa'ati haadihi aaya, aayaddan ayada akhriskeeda, qira'aadkeeda ayuu yadcuu ku ducaysan jiray, ku alla baryi jiray. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay oo waagu uu u baryey habeenkii uu sidaa sameeyey, qaala Abudar wuxuu u yidhi lahu, suubanaha wuxuu u yidhi rasuulka, wuxuu Abudari Alkhafaari uu soo jeediyey: yaa Rasuul Allah, rasuul Allow, maa zilta, maanad ka tegin, maanad ka gaabinin, iskama aad bedelin, ma aad dhaafin, taqra'u inaad akhrinaysid haadihi alaayata, aayaddan inaad akhrinaysid, maanad ka gaabsanin, maanad ka weecanin, kama aad gudin. Maa zilta, kama aanad tegin, kama aad iilanin, kama aad gaabsanin, taqra'u inaad akhrinaysid haadihi alaaya, aayaddan ayada, xataa asbaxta, ilamaa aad ka waabariisad oo aad ka iftiisad oo waagu uu kuu barya, aayadanaad iyaad ku celcelinaysay oo xaloo dhan salaad ayaa maaragtay ragcad kasta iyo sujuud iyo rukuuc iyo duco ayadan iyaad maaragtay iyaad ku koobtoo ku ekaysay eese weeyaan. Tarkacu bihaa, maaragtay waad ku rukuucaysay, wa tasjudu bihaa, waad ku sujuudaysay, wa tadcuu bihaa, waad ku allabaryaysay, waad ku ducaysanaysay. Ee waa sidee? Waqad callamaka Allaahu, Ilaahayna uu ku baray, uu ku xafsiiyey, waa kuu fududeeyey alqur'aana, Qur-aanka, kullahu, dhammaanti Qur-aanka oo dhanna. Qof aan Qur-aan garanaynin oo aayaddaa keli ka xafisan oo aayaddaa keli ka yaqaan ma tihid. Qur-aanka oo dhanna waad xafisan tahay oo xaafid baad ku tahay, maanta oo Qur-aan garasho la-aan kuma heeso. Maxay tahay? Xaloo dhan halkaa aayadood ayaa daa'imaysay oo joogteynaysay oo aad ku tukatay, ku rukuucaysay, ku sujuudaysay, qiyaamkana ku akhrinaysay, aad ku ducaysanaysay salaadana markaad ka baxday. Ee waa sidee? See wax u jiraan? Falamaa asbaxa, markuu waa bariista, qaala wuxuu yihi Abu Dar lahu, suubanaa wuxuu yihi radia allaahu canhu: yaa rasuula, rasuul Allow, maa zilta, kama iskama aad bedelin, maanad ka gaabsanin, maanad ka tegin, maanad ka zuulin, taqra'u inaad akhrinaysa hadi aayata, aayaddan, xataa asbaxta, ilamaa aad waa bariisatay, tarkacu bihaa, waad ku rukuucaysay, wa tasjudu bihaa, waad ku sujuudaysay, wa tadcuu bihaa, waad ku ducaysanaysay. Waqad callamaka Allahu, Ilaahay uu ku baray alqur'aana, qur'aan, kullahu, qur'aan dhammaan ayuu ku xafisiiyey. Low facala haadaa, arrinkan hadduu fali lahaa bacdunaa, qaarkanagu, lawajadnaa calayhi, waan u xanaaqi laheen, waan u dhirfi laheen, waan u caroon laheen. Qaar annaga naga mid ah hadduu arrintan samayn lahaa oo aan adiga ahayn oo asxaabta kale qof ka mid hadduu samayn lahaa, waan ku xanaaqi laheen, furkaan ku tuuri laheen. Low facala, hadduu fali lahaa oo suubin lahaa haadaa arrinkan waxaad adigu samaysay, rasuul Allah, bacdunaa, qaar annaga naga mida, lawajadnaa calayhi, waan u caroon laheen. Qaala nabigu wuxuu yidhi: innii anigu sa'altu, waan su'aashay rabbii, Rabbigay, casa wajalla, Rabbigay waxaan weydiisay ashafaacata liummatii, ummadayda inaan u ergoodo oo ergo u noqdo oo aan u odayeeyo oo xal aan u raadiyo yaa oo aan u shafeeco yaa Rabbigay weydiisay. Fa actaaniihaa, uu i siiyey maadna shafaacadii, waa shafaacatu alcudmaa ee weeyaan maadna ummaddiisa ee uu u shafeecahayo. Shafeecadaana waa shafeecadii dadkii ummaddiisa maadna ummatu ijaaba uu u shafeecayay. Gaalo isagu shafeeca malaha, looma shafeecaye. Waloo maadna hooyiya aabbaba Allaha ka yeelay, hooyadii aabbiba Allaha ka yeelee, asaga oo nabi ah, asaga oo rasuula, maaragtay wax shafeeco ah iyo wax odayeena iyo wax alle uu weydiina ma jirto. Adduunyada waa asaga oo joogo markii uu yidhi hooyaday qabrigeeda Inaan soo ziyaartaan rabaa Aamina binti Wahab ayaan qabrigeeda soo booqanaya oo soo ziyaaranaya. Ziyaarta la sheegahaya waa booqasho weeye, waa fiisid gareen weeye, waa booqasho weeyaan mooyaane inaa quraaf iyo quraaf iyo bidco iyo shirki iyo in meesha lala taga ma aha. Amaa qurbaan, raashin iyo cunti iyo foox iyo baraafuun iyo in lagu korniikiye iyo lagu kor qayqayliye iyo waxa waa shirki iyo quraafi iyo bidci weeyaan iyo caadatu jaahili weeyaan. Waa wax gaali iyo jaahili iyo cawaam iyo dad bilaadiin ah iyo maaragtay laga dhaxlay baa diin iyo cibaado iyo khayr dadka looga dhigahayaa. Nabiga wuxuu yidhi hooyada soo ziyaaro oo maaragtay soo booqo, qabrigeeda soo arag, laakiin ma salaami kartid. Markaasu wuxuu yidhi Ilaahay ma u baryi karaa, ma u istikfaar dalbi karaa? Ilaah hooyaday u naxariis, ilaah hooyaday dembigeeda dhaaf, assalaamu calayka yaa ummi ma dhihi karaa? Maya buu yidhi. Indhaha uu ka soo arag mooyaane maaragtay wax barya iyo wax duco ah midna maaragtay ma dhihi karta. Maxaa yeele hooyadaa islaamnimo kuma ee dhimanin, gaalnimay ku dhimatay. Marka qof gaal ane maaragtay istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay looma weydiinayo. Marka rasuulka Ilaahay baa laga diiday hooyadii, waa cidda kale oo maaragtay laga ogolaanaya waa kee? Wax shirkiyaad ama quuraaf marka lama ogolo, wax sunnada iyo maaragtay sharciga ka baxsan in meesha lala tago. Kelila markii la tago in la salaamo ahlu qubuurka hadday islaam yihiin oo islaamnimo ay ku dhinteen oo la ogyahay, assalaamu calaykum daara qowmi lmu'miniin, maanta antum salafuna wa naxnu khalafukum wa naxnu in shaa Allah bikum laaxiquuna, yarxamuna wayakfir lana walakum, saasoo kale inaad tiraahda oo sidaa loogu duceeyo weeyaan. Wax kale oo la samaynayo, qulwallaa la akrinaynin, faataxaan loo maraynin, ikhlaas baan loo akrinaynin, wax kalaan la sheegaynin, foox iyo ubax iyo baraafuun iyo iyaana meesha lala tegaynin oo la geenaynin, wax kale oo xoolaha lagu qalaynin, waa la kor fadhiisanaynin, waa lagu kor digrinaynin. Wadkaas baa leeday salaantaa yar unbaa soo aroortay iyo ducadaas. Dadkaana waa inay dad islaam oo waxa ay yihiin ku dhintay towxiid ku dhintay, saas weeyaan, waa saas weeyaan. Sidaa ayada ayuu sameeyey shafaacadii. Inii anigu sa'altu rabbi, rabbigay baa su-aasha caza wajalle ashafaacata, shafaaca iyo erga, liummatii, ummadayda inaanu shafeeco, aanu ergo u noqodo. Fa actaanii, uu isiiyey, waa isiiyey. Ummadayda markii la leeyahay ma aha ummadda Nebi Maxamed oo keli ma aha, waa ummadda islaamka oo dhan, ilaa Nebi Aadam oo awowgiis maaragtay Abubashara oo aabbahanaga maarata ile Aadam baa ayaa ummad oo dhan, dadkao dhan ay ka soo wada jeedaan. Ha caddaado, ha madoobaado, baroon ha noqdo, kalarkuu rabo ha lahaado, dhaqankuu doono iyo luuqadkuu doono, midabkuu doono ha lahaado, kullukum min Aadam wa Aadam min turaab weeyaan. Dhammaantiin Aadam baa idin wada dhalo aad ka soo jeedaan, Aadamna caraa laga abuuray. Waxa lagu kala duwanye ma jirto baa leedahay. Hal islaan iyo hal oday iyaa dadkaa wada dhalay. Waxa uu lagu kala nasabsanyey, waxaa lagu kala fiicanyey, waxaa Ilaahay looga kala dhowyey, waxaa nabigiiyo Ilaahay iyo lagu kala aaneysanaya waa taqwada Ilahay. Ina akramakum cinda Allaahi adqaakum weeyaan. Wax kale oo lagu kala duwan yahay ma jirto oo lagu kala bedelan yahay waa taqwada Ilaahay. Saas wey unbaa lagu kala sarreeyaa, lagu kala nasabsan yahay, lagu kala fiican yahay. Marka waa ummadda islaamka oo dhan wuxuu u shafeecay waa wixii ahlu tawxiid. Markii hadhow Nabi Aadam loo yimaado oo aabbaha nagii baa nahay, adigaana dhalay oo faracaagii baa nahay, carruurtaadii baa nahay, ilma Aadam baa nala yidhaah. Waad og tahay bani aadam oo dhan adigaa wada dhalay, aday kaa soo farcameen. Dee waad aragtaa dhibaatade, Ilaahay nagala hadal. Wuxuu leeyahy ani Ilaahay waan caasiye oo jannada markii jannada dhexdeeda intaasoo dhan waxaa rabti sameen, laakiin halkaa geed keli ammaan ha kaa hele, ha cunin liiine. Ilaahay baan caasiyey oo geedkaasaan cunay, wejigaan Ilaahay ku hortaga male. Nabi kasta markii loo taga cudurdaar buu sheeganaya. Nabi Ibraahim wuxuu leeyahay been baa sheegay. Maanta Nabi Muuse wuxuu leeyahay nin baa feer ku dilay. Qof kasta wax buu sheeganayaa, eel uma iimoole. Nabi Ciise wuxuu leeyahay Ilaah baa ligu sheegay oo waa ligu been abuurtay, maaragtay Ilaahay ma hortegi kara. Haa, qofka qofka kale u gudbinaya.
Nabi Nuux wuxuu leeyahay qoomkaygiibaa habaaray oo cirki iyo dhulkaa biyo looga keenay oo biyihiibaa habaarkaygiibaa biyihii lagu qarqiyey. Waka qof kasta maaragtay waxbuu nabi kasta cudurdaar buu sheeganaya. Ani Ilaahay weji aan ku hortago iyo af aan kula hadlo malihi, haddaan ani daalac la ii raacanin, uu Ilaahay daalac ii raacanin baa nasiib leeyuu leeyahy. Wuxuu leeyahay nabi kasta wuxuu leeyahay yaa nafsi, yaa nafsi, allaahuma sallimnii, yaa nafsi, yaa nafsi. Nabigeennu baa odhanaya yaa ummatii, yaa ummatii, rabbi yaa ummatii, yaa ummatii, Ilaahayoo ummadayda badbaadi, Ilaahayoo ummadnayd. Laakiin nabi kasta wuxuu leeyahy ilaahoo naftayda, ilaahoo naftayd ayuu maanta ku qaylinaya, ku allabaryahayaa. Markaasa ummadda islaamka oo dhan buu nabigu u shafeeci mooyaane, ma aha yacni ummadiisa keli maaha wuxuu u shafeecahayo oo u shafaacatagaya. Waa wixii ahlu tawxiid oo dhan, Nabi Aadam laga soo bilaabo ilaa ummaddiisa laga soo gaaro oo dhan weeyaan wuxuu ergo u yahay nabigeena calayh salaatu wasalaam. Inii anigu sa'altu Rabbii baan su-aasha caza wajalla ashafaacata liummati, ummadayda inaan u shafeeco, fa actaanihaa uu isiiyey. Wahiya waanay shafaacada naa'ilatu, way gaaraysaa ummadoo dhan, way gaaraysaa, way anficaysaa in shaa Allahu hadduu Ilaahay yidhaah. Liman qof bay gaaraysaa laa yushriku billaahi shay-an, qofkii maaragtay wax shirki Ilaahay aan u samaynin intuu adduunyada jooga, oo wax shirki ah awoowow, owliya hebelow, ayeeyoy maarata ee aanan odhanin oo maarata aan u yeeranin, gacmahaan u taaganin, owliya Allaahi adeeg, aafadana garamani, Sheekh hebelow soo gurmo, Sheekh Cabduqaadirow, Sheekh Jaylaaniyow, Sheekh Uweysow, maaragtay Aamina binti Rasuuley, Rasuul Nabi Maxamedow, hebelow, ee aanan midna aan oranin Ilaahay mooya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, oo Ilaahay keli ku xilnaada, Ilaahay keli ku koobnaada, ayay shafaacadaasu ayay wax u taraysaa ergadaydu oo Ilaahayna iga ogolaanaya. Ciddii laakiin shirki iyo cid kale maarata u yeeratay, Ilaahoo ilbiriqsi sakab Allah ka yeele e shafeecadayd waxba uma qabanayso ergadayd. Wahiya ayadu shafeecadaydaa naa'ilatu way gaaraysaa in sha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Liman qof bay gaaraysaa laa yushriku billaahi shay-an, Ilaahay aan waxba la wadaajinin. Wa qaala wuxuu yihi rajulu nin lahu rasuulka wuxuu yihi yaa rasuul, rasuul Allow, ina lii aniga jaaran deris baa leeyahay, yaquumu leyla baa leedahay, habeenkii oo dhan taagan oo cibaado u taagan, deris oo waxaa deris ila ah habeenkii oo dhan qiyaamuleyl samaynayo. Wa qaala rajulu nin wuxuu yidhi lahu nabiga wuxuu yidhi yaa rasuul, rasuul Allow, ina jaaran deris ayaa kaa'inun lii ani ii sugnaaday, yaquumu leyla habeenkii qiyaamuleyl la imaanaya, walaa yaqra'u aanan akhrinaynin deriskaasu amaa ninkaa deriska ah ilaa qul huwa Allaahu axad. Ila kor buu akhrinayaa oo waan maqlayaa qiraa'aadkiisa. Faatixada markuu dhammeeyo rakacad kasto suuratu Likhlaas qul wallo buu ku akhriyaa oo ku tukada habeenkii oo dhan salaatuleyl. Ee ka waran qofka noocaa samaynaya? Yuradiduhaa, halkaa suuradood unbuu ku celceliyaa, laa yaziidu calayha, wax kaloo aayado ama qur-aankana kuma tukado. Hadduu 11 ragcadood tukanay iyo hadduu ka yar uu tukanay, ilaa salaada habeenkii la tukanayo salaatuleelka la yidhaha, ama taraawiix ha noqoto ama salaadaha tahajudka iyo salaatuleelka iyo taraawiixda iyo waxoo dhanba salaatuleelkee wada hoos imaadaa, waa uu salaatuleel. Taraawiixdu waa uu salaatuleel, tahajudku waa uu salaatuleel, waxoo dhan maaragtay salaada habeenkii la tukado salaatuleel baa la yidhaah. Caaishana waxay tiri ama Ramadaan ha ahaado ama Ramadaan yuuna ahaanin, rasuulku 11 ragcadood ka badan ma tukan jirin. Ama Ramadaan ha noqoto ama Ramadaan yeena ahaanin oo bilooyinka kale ha ahaato, 11 ragcadood ka badan weligii ma uu tukanin baa Caasho, Ummuna Caaisha radia Allahu canha oo nabiga xaaskiisa. Xadiiskaas ayaa yaa waxa baa leenahay yaa waxa marka maaragtay asal iyo daliil iyo wixi ma laha oo rasmi ah baa leedahay. 23 ragcadood baa tukanayaaye intaasaa tukanaya, wax daliil oo rasmi ah oo saxiixa oo ku soo arooray male. Daliilka saxiixa ku soo arooray salaada maa taraawiix ha ahaato ama salaatuleyl ha ahaato waa isku mid eh. Ee waxa weeye waa 11-ka ragcadood, saddex ragcadood oo witr ah iyo sideed ragcadood oo shaf weeyaan. Wa qaala rajulu nin wuxuu yidhi lahu rasuulka yaa rasuul, rasuul Allow, ina lii aniga jaara nin baa deris ila ah, deris baa leeyahay, nin baa deris ila ah, yaquumu leyla habeenkii qiyaamuleyl buu isu taagaa, salaatuleyl buu tukadaa, Kor buuna u akhri oo waa maqlihayaa markuu wax akhrinayo. Walaa yaqra'u, ma akhriyo, bacda alfaatixa ilaa qul huwa allahu axad mooyaan. Ee ka waran, yuradiduhaa, uu ku celceliya, laa yaziidu calayha, kama ziyaadiya suurat ikhlaas. Kaannahu, waxaad moodtaa ninkanu, yuqaliluhaa, inuu saluugay, inuu yareystay ninkan. Ee maate maxaa ku dhacuu leeyahay, salaada dhan oo caawo dhan uu tukanayo qul walla uu ku celcelinayo. Inuu yacni maarata qiraa'aadkiisii iyo wixigiisii inuu xaqiray oo uu saluugay oo uu yareystay oo uu xaqiray ayuu maarata u muuqdaa. Kaannahu waaba asagoo ninka nabiga su'aasha weydiinaya yuqaliluhaa, ninkaa qiraa'aadkiisa yareystay, way la yaraatay. Faqaala nabi wuxuu sal allau alayh wasalam: waladii nafsii biyadi, waladii macbuudkii baan ku dhaara, aqsimu aan ku dhaaranayaa, nafsii ruuxdayde biyadii gacantiisa ee ku jirtee, inahaa suuratu ikhlaas oo ina aad leedahay wax yar buu iyuu ku akhriyay oo aad yaraysanaysid, latacdilu, waxay u qalamtaa oo u dhigamtaa thulutha alqur'aan, qur-aanka oo saddex meelood loo qaybiye meel bay u dhigamtaa. Qur-aanku waa 30 juz-e, hal mar oo suuratu ikhlaasna akhriyay waxay u dhigamtaa adigoo qur-aanka 10 juz ka akhriyey, 10 juz ka akhriyey. Maxaa yeele qur-aanku saddex qaybood buu u qaybsamaa: axkaam oo xugun ah oo waxan samee iyo waxan ha sameynin maaragtay oo xugun ah oo axkaama, iyo qisas oo taariikh iyo qisooyin oo history ah, iyo towxiid. Suuratu likhlaas towxiidkii oo dhan maaragtay qaybtii towxiidka ayadaa ku aaday, ayadaa qaadatay oo dhammaysatay. Marka qur-aanka thuludkiisa iyo suuratu likhlaas ayay u dhigamtaa oo u taagan tahay ee ha yaraysanin ninkaa maadna waxba ma haleenin. Faqaala nebigu wuxuu sal allau alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: waladii macbuudkii baan ku dhaaranayaa, nafsii ruuxdayda biyadii gacantiisa ee ku jirtee, inahaa suuratu likhlaas la tacdilu, waxay u dhigamtaa oo ay u qalamtaa thulutha alqur'aani, thulutha alqur'aani, qur-aanka saddex meelood meel meeshiis. Qaybta toddobaad salaatu lwitri weeyaan. Witriga maade witrka, salaada witriga waxaa layidhi rakcadaha isdheer weeyaan iyaa witr la yidhaah. Hal rakcad baa u yar, 3, 5, 7, 9, 11, saasaa tiradaa isdheer oo aana sineen yaa witri la yidhaah. Maalina lama tukadee, habeen baa la tukadaa. Salaada la tukado, habeenkii la tukadana waxaa ugu fadli badan inuu asaga ugu dambeeyo oo witrka lagu soo khatimo. Witrka hadda maxaan ku iraha inaad burisi aad rabtidna oo taraawiixda oo kaleeto maaragtay markuu imaamku salaamu naqsado, haddaa rabtida caawa salaatuleel inaad u soo kacdi aad rabti bacda taraawiix, markii witrka la gaaro oo maaragtay la qunuuto oo la atixiyaadsado oo intuu weli imaamku markuu salaamu naqsado ayaad istaagaysaa. Markaasaa hal rakcad oo dheeri ah la imaanaysaa, afar bay marka kuu noqonaysaa, shafci bay markaa kuu noqonaysaa. Watirkii marka waa jebisay ee maxaa ku iraaye rakcad dheeri abaa la timid. Markuu imaamku salaamu naqsaday kabacdi lama salaamu naqsanaysid, waad istaagaysaa sida adiga oo qof masbuuqa camal. Rakcad dheeri abaa la imaanaysaa, shafci bay kuu noqonaysaa. Hadhow haddaa rabta haddana isla salaad salaatuleelkii oo salaadaa soo tukan iyaad ku ceshanaysaa. Hadhowaa marka iyaad ku soo khatimaysaa watarkaagi, iyaad gadaal ka tukanaysaa. Saana waa la samayn karaa, waajib ma aha adigoo watarkii tukaday inaad hadhow soo kacdo haddana salaatuleel aad tukatid, wax dhibaato ah male, oo hadhowna dee gadaal wax witra aad kala imaanin, ayna way bannaanta, way soo aroor. Waladii nafsii biyadi inaa la tacdilu thulutha alqur'aan. Ka toddobaad waxa weeye salaatulwitri weeyaan. Kaana sal allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yaqra'u kii akhriya fii kulli ragcati rakcadka fii rakcati aluulaa, rakcadda koobaad, sabixisma rabbika alaclaa, sabixisma rabbika alaclaa ayuu ku akhrin jiray rakcadda koowaad ee witriga. Yani waa inta qaaliban inta u badan weeyaan. Mararka qaarkoodna suurado kaluu ku akhrin jiray. Sabixisma rabbika alaclaa ayuu rakcadda koowaad ku akhrin jiray. Wa fi thaaniyati, rakcadda labaadna ee qul yaa ayuha alkaafiruun. Rakcadda koowaad iyo rakcadda labaad waa inay rakcadda koowaad waa inay dheertay qiraa'aadkeedu, waana la simi karaa. Isla rakcadda labaad sabixisma qudhigeeda haddana waa lagu ceshan karaa, laakiin maadee sida sunnada ee fadliga badan rakcadda koowaad waa in qiraa'aadkeeda la dheereeyaa, tan labaadna lasoo gaabiyaa oo suurad gaaban lagu aqriyaa. Wa fi thaaniyati, rakcadda labaad, qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu nabigu ku akhrin jiray.
Maarata witriga. Wa fi thaalitati mafiina waa leedahay qul huwa allaahu axad. Ee rakcadda saddexaad wuxuu ku akhrin jiray qul huwa allah. U fiirso, ta koowaad waa saddexdii ragcadood markii la xariirinaya weeyaan, oo aan la kala jarjarin oo la xariirinaya. Rakcadda koowaad waa sabxisma rabbika alaclaa, rakcadda labaad waa qul yaa ayuha alkaafiruun, rakcadda saddexaad waa qul huwa allaahu axad. Dad baa waxaad arkaysaa rakcadda koowaad ku akrinaya qul huwa allah, qul huwa allaahu axad, rakcadda labaadna qul acuudu birabbi alfalaq, rakcadda saddexaadna qul acuudu birabbi annaas. Waa laga fadli badanya, waa laga fiican yahay. Ta koowaad saddexdaas suuradood oo haddaba sabxismiya qul yaa ayuha alkaafiruun aad ku akrinayni oo mucawdadeyn iyo suuratu ikhlaas aad ku akrinaysi tahajudka, rakcadda koowaad birabbi nnaas ku akri, ta labaadna birabbi alfalaq, ta saddexaadna qul huwallo. Haa, saas weeyaan. Say rakcadu u kala horeeyaan ayay u kala dheer yihiin, qiraa'aadkooda loo kala dheereynaya. Wa fi thaalisati qul huwa allaahu axad ayuu ku akrin jiray. Wax ataxiyaada looma dhexaysiinaya sida maqribka, saddexdaba waa la xariirinayaa. Rakcadda u dambaysun baa lagu atixiyaasanaya, hal atixiyaad bay leeyihiin. Waa rukuuci, waa sujuudi, waa kici, waa rukuuci, waa sujuudi, waa kici. Tan saddexaad unbaa la fadhiisan oo la atixiyaasan oo lagu salaamo noqsanaya. Waxaa kaloo la samayn karaa, waa la kala goon karaa. Labada ragcadoodoo hore markaad tukato waad atixiyaasanaysaa, waad salaamo noqsanaysaa, waad istaagaysaa. Ragcadda koowaad baad gooni aad u tukanaysaa, gooni u salaamo noqsanaysaa. Sidaana waa la samayn karaa, laakiin sidii maqribka in loo tukado lama ogolo. Maaragtay in atixiyaad dhexda la geliyo adoo salaamo noqsan aad istaagtid, ragcaddii u dambeysay aad la imaadid, aad ku atixiyaas ku salaamo noqsan, taasaa la diidaya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam yudiifu kii idaafeeya oo u weeciyo oo u dumo ilayhaa xaggeeda waa leedahay ee suurat likhlaas axyaanan mararka qaarkood qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq iyo wa qul acuudu birabbi annaas iyo qul acuudu birabbi annaas, saddexdaas ayuu israacin jiray mararka qaarkood. Haas saddexdaas ayuu israacin jiray. Saddexdaa markuu israaciyo ee maaragtay rakcadda koowaad ayuu birabinaas ku akrinta, labaad birabbilfalaq, ta saddexaadna qul wallahu kusoo khatimaya. Qaarna waxay leeyihiin sidaasaa fadli badan, laakiin haddaa qul wallaha aad horreysiisid, birabbilfalaq ku xigsiisid, rakcadda saddexaad birabbinaas aad ku akhrisidna dhibaato male. Laakiin fadliga sida fadliga badan ee sunnada waa inuu rakcadda suuradda ugu dheer waa inuu rakcadda koowaad ku akhriyaa, ta labaadna tan ku xigto, ta saddexaadna ta u gaaban waa inuu ku akhriyaa. Haddii la iskhilaafsiiyana dhibaato ma laha. Qul acuudu birabbi alfalaq saas, qul acuudu birabbi annaas iyo saddexdooda ayuu maaragtay ayuu israacin jiray. Amaa saddexdooda iyo maaragtay intuu sabxisma rabbika alaclaa iyo qul yaa alkaafiruun uu ka tagay, saddexdooduu saddexda ragcadood ku kala tukan jiray. Amaa maaragtay qul wallaha markii lasoo gaaro ragcadda u dambeyso, qul walla iyo birabbi nnaas iyo birabbi alfalaq ayuu ku tukan jiray. Intaba waa la yidhaha tafsiir. Wa mara kale qara'a wuu akhriyay fii ragcati alwitri, witrka ragcaddiisa, bimi'ati aayatin, 100 aayadood oo min annisaa'i, suuratu nisaa, maaragtay 100 aayadood oo suuratu nisaa ka mid ah ayuu maaragtay witriga iyuu ku akhriyey. Qara'a wuu akhriyay fi lwitri, fii ragcati lwitri, witrka ragcaddiisa, bimi'ati aayatin, 100 aayadood oo min annisaa'i, suuratu nisaa ka mid. Wa ama ragcataani, labada ragcadood oo bacda alwitri, witrka ka dambeeya, fa kaana wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriyo fiihimaa labadaa idaa zulzilat alard zilzaalahaa ayuu ku akhrin jiray, iyo wa maaragtay qul yaa ayuha alkaafiruun, haa, qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu ku akhrin jiray. Wa marata mara qara'a wuu akhriyay fii ragcati alwitri, witrka labadiisa ragcadood, witrka ragcaddiisa, bimi'atin, 100 aayadood oo min annisaa'i ka mida. Wa ama ragcataani, labada ragcadood oo bacda alwitri, witrka gadaashin la tukanayo, markuu witriga ka bacdi uu tukanaya, fa kaana wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya waa leenay fiihimaa labadaa ayaga ah wuxuu akhrin jiray, wuxuu ku akhrin jiray idaa zulzilat alardu zilzaalaha tan koowaad, tan labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu ku akhrin jiray. Marka labada ragcadood oo witrka ka dambeeya maxay tahay oo bacda witri la tukanayo? Maarata witriga ayada Hal rakcad miyaa? Waa suurtagal oo ilaa hal rakcad keli waa tukan kartaa, hal rakcad keliya waa tukan kartaa. Iyo maye saddexdii rakcadood oo witriga ayuu maaragtay 100-kaa aayadood ayuu u kala qayqaybiyey oo Suuratu Nisaa ka mid oo maaragtay u kala jarjaray. Labada rakcadood ee ka dambeyso ee maaragtay oo witrka ka dambeysa maaragtay waxay tahay baa leeyahay maaragtay oo xadiis baa wuxuu soo aroor wahumaa baa leedahay naafiyataani qowlu sal alayh wasalam ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran iyo maaragtay iyo xadiiska way iska hor imaanayaan. Salaadiina habeenkiia waxaad ku soo khatimtaan ee witri uu ku soo khatima uu yiri oo Bukhaari iyo Muslim ee soo saareen. Culimmadu way isku khilaafeen arrintaa ayada bayna xadiisayni waa leenahay. Haa, sida axwad ah waxa weeyaan in laga tago labada ragcadood oo u dambeeya oo labada witrka hadda uu sheekhu noo sheegay oo witrka ka dambeeya in laga tago ayaa fadli badan. Laakiin haddii lala yimaado dhibaato badan. Qaarna waxay leeyihiin labada ragcadood ee sunnada ee witrka ka dambeeya waa labada ragcadood ee sunnada ee fajarka ee salaada subaxa ka horeeyo ayaa laga wadaa, iyo maya e waa maade laba ka dambeeya. Sida raajixa ee xoogga badan ee witrka wax salaada inaan laga dambaysiinin weye. Haddii aad rabti inaad witrka aad ee taraawiixda aad tukani rakcad dheera sidaa mar hore u soosayna ku dar oo shafci ka dhig oo watarkaaga aakhiruleyl ka dhigo oo maaragtay dib u rido oo gadaal ka tuko oo salaado dambe oo aad gadaal ka tukanaysa witrkaaga raac. Sidaa weeyaan. Marka waa laga xoog badanya weeyaan. Marka ee maxaa kuraaye labada rakacadood ee gadaal laga tukanaya ama waa labadii ragcadood oo salaada subax ee laheed weeye ee sunnada aha. Ee qodobka sideedaad waxa weeyaan salaatu ljumca, jumcada salaadeedii weeyaan, waa salaadii jumcada. Kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam yaqra'u kii akhriya axyaanan mararka qaarkood fii ragcati aluulaa ragcadda koowaad ee jumcada ee bisuurati ljumuca, suuratu ljumuca ayuu maaragtay ku tukan jiray ragcadda koowaad ee jumcada, maalinta jumcada. Kaana wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya sal allahu alayh wasalam axyaanan mararka qaarkood fii ragcati aluulaa ragcadda koowaad bisuurati ljumuca ku akhrin jiray, uu ku tukan jiray. Wa fi lukhraa tan dambana ragcadda dambe ee jumcada ee labaadna idaa jaa'aka almunaafiquun ayuu maadin ku tukan jiray. Wa taarata mararka qaarkoodna yaqra'u wuu akhrin jiray bedelahaa idaa jaa'aka almunaafiquun suurad ka duwan suurad kaleed ayuu ku bedeli jiray. Hal ataaka xadiidu alghaashiya ayuu idaa jaa'aka almunaafiquun ayuu ku bedeli jiray. Wa axyaana mararka qaarkoodna yaqra'u wuu akhrin jiray fi luulaa rakcadda koowaad ee jumcada sabixisma rabbika alaclaa ayuu ku tukan jiray oo ku akhrin jiray. Wa fi thaaniyati rakcadda labaad ee jumcadana hal ataa cala alinsaan ayuu ku akhrin jiray. Salaada sagaalaad salaatulciideyni, labada ciidood salaadoodii weeyaan ee salaada sagaalaad. Kaana wuxuu ahaa nabigu sal alla alay wasalam yaqra'u kii akhriya axyaanan mararka qaarkood fi luulaa rakcadda koowaad ee ciideynka, ciidul adxaa iyo ciidulfitri weeyaan sabixisma rabbika alaclaa ayuu ku akhrin jiray. Wa fi lukhraana hal ataa, rakcadda labaadna hal ataa cala alinsaan. Hal ataa cala alinsaani iyo sabixisma waxaa dheer ee maxaa ku iraayey ee hal ataa cala alinsaani waa ka dheer ee maxaa ku iraa sabixisma rabbika alaclaa. Rakcaddii labaad ee qiraa'aadkeedii baa iyaa dheeraade. Waxaan leeyahy waa halka meel oo waa halka salaad oo amaa ciidda amaa jumcada ee rakcadda labaad ee qiraa'aadkeedu uu ka dheer yahay rakcadda labaad. Ama waxa weeye kala dheereentaasu wax waajiba ma waa sida fadliga badan ee sunnada waa iskhilaafsiin kartaa oo rakcadda koowaad qiraa'aadkeedaad gaabinaysaa, ta labaad baad dheereynaysaa. Laakiin sida fadliga badan ama u badan waa inaad ta koowaad qiraa'aadkeeda la dheereeya, tan koowaad, rakcadda koowaad. Wa fi lukhraa rakcadda labaad ee ciidana hal ataa cala alinsaan buu ku akhrin jiray. Wa axyaana mararka qaarkood yaqra' uu akhrin jiray fiihimaa labada rakcadood oo ciiddu ay leedahay labadaba Qaaf walqur'aani almajiid iyo waqtarabat saaca, labadaas suuradood ayuu ku akhrin jiray. Qaaf walqur'aani almajiid iyo ma suurat iqtarab ayuu ku akhrin jiray. Salaada 10aad waxa weeyaan salaatu ljanaaza, janaazada salaadeedii weeyaan. Qofku markuu dhinto ee waxa weeyaan markuu qofku dhashana oo uu soo dhasho ifka uu yimaadana maaragtay meeshii mashxarad iyo ee haweenku ay ililaasi lahaayeen oo mashxaradi lahaayeen waxaa maaragtay uga fadli badan.
Inay maxaa ku ilaayay in lagu soo dhoweeyo aadaan, in lagu soo dhoweeyo oo towxiidka lagu soo dhoweeyo cunugu markuu dhasho. Hadhow markuu dhintana in lagu sagootiyo oo goodbye looga dhigo duco oo salaada janaasada, qofka hadduu waa muslim yahay. Salaad kan 10aad waxa weeye salaatu janaaza, janaazada salaadeedii weeyaan, waa salaatu janaaza weeyaan, janaazada sagootiska salaadiisii maca salaamin. Asunnatu, sida sunnada, an yaqra'a, waa inuu akhriyaa, fiiha salaada janaazada faatixatu lkitaab, faatixatu kitaab waa inuu akhriyaa. Markuu faatixatu kitaab uu dhammeeyo, imaamkiiyo ma'muumkuba salaada janaazada ee dhammeeyaan, Allahu akbar baa la leeyahay maca imaamkii. Markuu Allahu akbar iyo Allahu akbar baa laga daba oran. Kabacdi haddana salligii nabiga oo ibraahimiyada markii qof kasta ayuu akhrinayaa. Salligaa ibraahimiyada markuu dhammeeyo, Allahu akbar baa haddana la odhanayaa. Haddana markii taa laga baxa, meedkii baa loo duceynayaa. Markuu ducadii markii la dhammeeya, Allahu akbar. Markii dambe muslimiin iyo mu'miniin iyo muslimaad iyo iyaa loo duceynayaa oo qofka isagaa duceysanayo, waa laga baxaya. Wa suurata, suurad iyo wa suurata faatixada iyo suurad buu akhrinayay. Wa yukhaafidu waa leedahay, waa hoos buu u dhigay, fiihaa qiraa'ada mukhaafatatan baa leedahay, hoos u dhigid buu hoos u dhigay. Bacda takbiirati aluulaa, takbiirta koobaad bacdigeed hoos buu u dhigi jiray. Faatixatu kitaab iyo wuxuu akhrin jiray iyo wa suuratan suurad, laakiin waxaa uu waajiba arkaanta ka mid ah faatixada. Suurad in lagu daro markii janaasada meedka lagu tukanaya maaragtay waa maaragtay waa sunno mooyaane wax waajiba maaha, waa laga tegi karaa. Sida badan ee qaaliban waa in faatixada uu lagu gaabsadaa, laakiin mararka qaarkood haddii suurad lagu darana dhibaato male. Wa yukhaafidu, hoos buu u dhigahayaa, fiihaa qiraa'aadkeeda ee maaragtay haddee salliga nabiga tahay, maaragtay haddee Allahu akbar tahay, mukhaafatatan baa leeda, hoos u dhigid bacda takbiirati aluulaa, takbiirta koobaad unbuu iyuu la jahrayaa imaamku, Allahu akbar uu koru leeyahay oo maaragtay xirashada ee kabacdi hoos buu u dhigahayaa. Haddee qiraa'atu faatixa tahay, haddee takbiir tahay, haddee salliga nabiga tahay, siriyo weeyaan. Haa, tarjiilu lqiraa'ati waa leedahay, qiraa'adii oo maaragtay la xariiriyo oo maaragtay tarjiil laga dhigo iyo maaragtay oo si tartiib ah loo akhriyo oo maaragtay la kala dhigdhigo ee madkii iyo shidkii iyo maaragtay wax kasta ee maaragtay sidii loogu talagalay loo akhriyo, iyo wa taxsiini sawti, soodka in lagu qurxiyo, cod quruxsan lagu akhriyo, bihaa faatixadii cod quruxsan ee maaragtay oo tajwiid ah ee maaragtay in lagu akhriyo, lana tartiibiyo, la kala dhigdhigo, la bayaaniyo. Wa kaana sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa kamaa amarahu Allahu tacaala, ilaahay siduu u amray ayuu u akhrin jiray oo uu raaci jiray. Yuratilu qur'aana tartiila, ilahay waa kan uu yihi yuratilu lqur'aana, qur'aankuu tartiibin jiray oo kala dhigdhigi jiray, kala sarsaari jiray, tawdiixin jiray, tartiilan kala dhigdhigis maaragtay, laa hadan maarata oo tartiib u akhrin jiray. Laa hadan, hadi baa leedahay iyo maaragtay jiijiidis maaragtay oo qaabdaray ma jiijiidayni, walaa cajalan, si degdeg ana kuma akhrin jiray. Laa hadan maaragtay si oo maaragtay ee maaragtay degdeg oo maaragtay wixii oo surco ah, walaa cajalatan si oo degdeg. Hadiga marka qaarkoodna taakhiir iyo maaragtay jiijiidis baa lagu fasiraa hadiga, maaragtay mara waxaa lagu fasiraa dedejin, maaragtay asagoo maaragtay wixii sidii biyo tuuba maaragtay laga furay camal shalalalac inuu u siiya lama rabo. Laa hadan, hoobin lama rabo inuu wixii hoobiyo oo iska daadiyo, iska maarata qababac uu siiyo. Walaa cajalan, si degdeg oo maarata qof degdegsanaya camal inuu akhriyana lama ogola. Amaa laa hadan, si oo maaragtay jiijiidis oo daadaahid oo qaab darana inuu u akhriyo maa. Walaa cajalatan, si oo degdegna lama rabo. Ee maxaa la rabaa? Si oo tartiib ah oo dhadhaxaad ah ayaa la rabaa. Si oo jiijiidis oo daadaahid ana lama rabo, ee maaragtay si oo degdeg oo boobsiisna lama rabo. Si oo khayrul umuuri awsatuha wey, dhadhaxaad ayaa la rabaa in loo akhriyo. Balil qiraa'atu waa leedahay, qiraa'adu waxay ahaatay mufasaratan baa leedahay, tii oo maaragtay la kala dhigdhigahayo, xarfan xaraf, maaragtay xarfan xarfan, xaraf xaraf, Tii loo kala dhigdhigay oo loo kala sarsaaraya iyay ahaatay qur'ada. Taas weeyaan tan la doonaya. Xataa kaana intuu ahaada yuratilu kii tartiibiyo asuurata, suuradda kii tartiibiyo, si tartiib oo degan u akhriyo, xataa takuuna ilamaa uu la ekaysiiyo ee la ekaato atwala min amaade atwalan xagga dheer, atwala min atwala, atwala mid ka dheer oo ka dheeraan badan, min atwala mid ayada ka dheer, minaa ayada waaleen uu ka dheeraysiiyo, atwala kii ka dheeraysiiye, min atwala mid ka dheer, minhaa ayada. Hadda suuratu qulwallo iyo maxaa ku iraayey iyo suuratu maxaa ku iraayey washamsi ama suuratu waduxaa ama idaa zulzilat ama alqaarica ee maaragtay ama lam yakun iyo suuratu alcasri ama suuratu alikhlaas ama suuratu kawthar lama eka. Idaa zulzilad iyo lama eka, way ka gaaban yihin, haafkeeda xataa ma gaarayso. Maanta sida tartiibna u akrinaya inaa acطaynaa suuratu kawthar ayuu wuxuu la ekeysiinayaa qadar iyo muddo lagu dhammeeya qof idaa walcaadiyaat ama idaa zulzila ama lam yakun ama waduxaa akrinaya ayuu gaarsiinayaa. Sida tartiib uu akrinayo ayuu la ekeysiinayaa, tartiibna uu akrinayo maaragtay saas. Wa kaana wuxuu ahaa waa leenahay, bal ilqiraa'atu qiraa'adu waxay ahayd mufasaratan baa leenahay, mid oo kala dhigdhigan oo kala sarsaaran oo kala soocan, xarfan xaraf loo kala dhigdhigo oo loo kala bayaamiyey. Xataa kaana ilamaa uu ahaado nabigu yuratilu kii tartiibiyo oo kala dhigdhiga asuurata, suuradda uu akrinaya, xataa takuuna ilamaa suuradda ahaad adwala tii ka dheer, min adwala minaa mid ayada ka dheer, mid ka dheeraato uu ka dheeraysiiyo ama uu la simo ee ahaato. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu kii yidhaah, yuqaalu waxaa loo odhanayaa lisaaxibi alqur'aan, qofka qur-aanka akhriyo oo qur-aanka aad u akhriyo waxaa loo odhanayaa qiyaamaha: iqra, akhri ee maaragtay qur-aankii akhriskiisa bilow, wartaqi, fuul oo kor oo fano oo kor, maaragtay janaanjarada iyo meesha fuul, dabaqan fuul, waratil tartiibi oo si tartiib oo degan u akhri, kamaa kunta sidaad ahaan jirtay adduunyada markaa joogtay, turatilu kii u tartiibiyo fi dunya, adduunyada markaa joogtay sidaad qur-aanka si tartiib ugu akhrin jirtay u akhri. Ha boobsiine markaad adduunyada joogtay saad u kala tartiibin jirtay adoo u kala tartiibinaya akhri oo dabaqana sii fuul, ha kor u raac oo dabaqan kor. Ha iqra, aqri, wartaqi, fuul oo kor, waratil tartiibi kamaa kunta sidaa turatilu kii u tartiibiya fi dunyaa, adduunyada aan tartiib ugu akhrin jirtay qur-aanka. Fa ina mansilatuk, meesha aad degaysid oo hoyga kuu ah, cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, waxa weeyaan aayadda aad akhrinaysa ee kuugu dambaysa meeshay kaaga dhammaato meeshaasuu gurigaagu ku yaal. Intaa laakiin qur-aanka aad sii akhrinaysid oo aanad garan waayin oo aad xafisan tahay oo aad akhrinaysid, weli gurigii aad degaysay uu sii koreeyaa, uu kaa sii horeeya. Meeshay aayaddaasu kaaga dhammaado oo qur-aanku kaaga dhammaado oo inta ka badan ani ma xafisani ma garanaya aad tiraahin ayuu maanta gurigaagu iyuu ku ekaanaya oo uu ku yaal. Ha ama meesha laga bilaabo oo hoos oo aad ka bilaabtay iyo meesha uu kaaga dhammaaday intii u dhaxayso adigaa wada leh, intaasoo dhan adaa iskale oo wada qaadanayo. Ha masaafada intaa la eg. Fa ina mansilaka, deegaankaagiiyo hoygaagu oo jannada aad ku leedahay, cinda aakhiri aayad wuxuu kaaga ekaan kaaga dhammaanayaa aayadda ugu dambaysa meeshay kaaga dhammaatay taqra'uhaa aad akhrinaysay. Wa kaana nabigu waxaa sal alla alay wasalam yamudu kii mado oo jiido qura'atu qura'adiisa mad uu jiidi jiray cinda xuruufi ilmadi, xuruufta oo maaragtay madka uu saaran yahay. Xaraf aanan madneen ma madihayo, xarafka maaragtay madkale maaragtay markuu madahay uu madihayaa cinda xuruufi ilmad, madka xuruuftiisa agtiisa. Fayamudu uu madihayaa bismi illaahi uu jiidahayaa, fayamudu uu jiidahayaa bismi illaahi, bismi illaah saasuu leeyahay. Wayamudu uu madahayaa arraxmaani, arraxmaan uu jiidahayaa, yani madkii oo wixiga lagama wado uu jiidahayaa. Wayamudu uu jiidahayaa maaragtay arraxmaan, wayamudu uu jiidahayaa arraxiim uu leeyahay, nadiid iyo wa amhaaliha, nadiid buu odhanayaa oo uu jiidahayaa, uu jiidahayaa. Raxiim, nadiid oo kale la wasan tahay iyo wa amhaaliha wixii lamida ayay la wasan oo la qadar ee tahay. Wa kaana wuxuu ahaa.
Yaqifu kii istaaga calaa ru'uusi alaaya, calaa aakhiri suurati alaaya, aayadda aakhirkeeda, dhammaadkeeda uu ku istaagahayey, uu ku istaagahaya. Tan kale wasli kuma samaynhayo oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ihdina siraat saas uguma xarinaya, nastaciin uu ku istaagahaya. Wa kaana yaqifu kii istaagu calaa ru'uusi alaaya, aayadda aakhirkeeda, dhammaadkeeda uu ku istaagay, kamaa sabaqa bayaanu, caddeyntiisu sidii ay noo soo hormar. Wa kaana nabigu waxaa axyaana mararka qaarkood yurajicu waa leedahay kii ku celceliya waa leedahay sawtahu sawtkiisa, codkiisa uu ku celcelinayey. Tarjiic ayuu samayn jiray, maalinta uu ku celcelin jiray. Kaana wuxuu ahaa waa leedahay nabigu axyaana mararka qaarkood yurajicu kii ku celceliya sawtahu sawtkiisa, kamaa facala sidii uu falay ee maalinta yooma alfatxi Maka, maalintii Maka uu furtay sidii uu suubiyey si lamid. Wahuwa asaga waale calaa naaqati, hashiisa uu saaran yahay. Yaqra'u wuxuu akhrinhayay suuratu alfatxi ayuu akhrinhayay, inaa fataxna laka fatxa mubiine ayuu akhri, uu ku celcelinhayey, yacni tarjiic uu ku celcelinhayey. Markuu dhammeeyaba uu soo bilaabay. Yaqra'u uu akhrinhayay suurata alfatxi, suuratu alfatxi qiraa'atan layina, qiraa'o oo maaragtay jilicsan oo soft ah oo jilicsan ayuu maaragtay ayuu akhrinhayay. Waqad xakaa uu jaray, uu ka xikaayooday, uu jaray Cabdullaahi ibnu Muqafal tarjiicuhu waa leedahay nabiga ku celcelintiisii, tarjiiciisii uu jaray oo uu matalay hakadaa, sidaasoo kaleeto ayuu u jaray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu ya'muru kii amro bitaxsiini sawti bilqur'aani, qur'aan inaa cod quruxsan in lagu akhriyo ayuu rasuulku ayuu asxaabtiisa faray oo uu u diray. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa ya'muru kii fara asxaabtiisa bitaxsiini sawt bilqur'aani, qur'aan inay cod quruxsan oo tajwiid ah oo kiliir ah inay ku akhriyaan. Fayaquulu wuxuu odhan jiray: zayinuu, qurxiya oo ziineeya ee maanta oo ku subka oo ku buraasha ku dhaasha alqur'aana, qur'aanka u libisa oo ku qurxiya, biaswaatikum, codkiina ku qurxiya oo cod oo quruxsan qur'aanka ku akhriya. Fa ina sawta xasan, sawdka wanaagsan ee quruxda badan, yasiidu alqur'aan, qur'aanka wuxuu u kordhiyaa xasanan, qurux iyo wanaag ayuu u kordhiyaa. Fa ina sawta alxasan, codka quruxsan, yasiidu alqur'aana, qur'aanka wuxuu u kordhiyaa oo u siyaadiyaa xasanan, qurux iyo wanaag ayuu u siyaadiyaa. Wayaquulu wuxuu odhan jiray nabigu: ina min axsani innaas, dadka ka ugu wanaagsan sawdka bilqur'aani, qur'aanka ku sood quruxsan, ku cod quruxsan, alladii qofka weeyaan idaa samictumuuhu, markaad maqashaan, yaqra'u asagoo akhrinhaya, mafina xasibtumuuhu, aad u malaynaysaan, yaqsha Allaaha, qofkan qof Ilaahay ka baqayo, Ilaahay ka cabsanaya inuu yahay aad dareemaysaan. Kaa wey qofka qur'aanka ugu cod quruxsan. Wayaquulu nabigu wuxuu odhan jiray: ina min axsani innaasi, dadka ka ugu wanaagsan, ugu qurux badan, sawtan, xagga codka iyo codeynta, bilqur'aani, qur'aanka lagu cod quruxsanaado, alladii qofka weeyaan idaa samictumuhu, asagoo wax aqrinaya markaad maqashaan, samictumuuhu, aad maqashaan, yaqra'u asagoo aqrinaya qur'aanka, xasibtumuuhu, aad u malaynaysaan, yaqsha Allaha, qof Ilaahay ka cabsanayo aad ka dareemaysaan codkiisa. Haa, qof alla maaragtee oo qur-aankii macnihiisi iyo tafsiirkiisi iyo wixigiisii tadabburaya oo ku raaxaysanay oo ku khushuucay inuu yahay aad u malaynaysaan, qof alla ka baqay inuu yahay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaamuru kii amra bitaqanii, ku soodeen, bilqur'aani, qur-aanka in lagu soodeeyo oo lagu tajwiidiyo oo la qurxiyo. Oo fa yaquulu wuxuu odhan jiray: Tacallimuu barta, tacalamuu barta, kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay barta, wacaahaduu, kuna celceliya oo ka warhaya oo hamoogaanina, waqtanuuhu, maadhe keed iyo seefta iyo keedna ka dhigta. Wataqanuu bihi, qur-aankana maadhe ku heesa oo ku qurxiya oo codka ku qurxiya oo cod wanaagsan ku akhriya oo macaan oo soo jiidashane oo qofka kugu daba tukanaya amaa ku dhagaysanaya hurdada iyo cajiska iyo fikirka iyo ka kicinhayo oo hurdada kaa kicinaya. Ilaa dadaa markaad ku daba tukanaysid hurdaa ku qabanaysa iyo cajis iyo daal, dadna maanta hurdada iyo jariicyada iyo wixii bay kaa kicinhayaan oo waad ku raaxaysanaysaa oo daal ma dareemaysa qur-aanka markuu akhrinayo. Qaana waxaa le waryaa markuu kaa aamusiiyo. Wataqanuu, ku heesa oo maadna ku tajwiidiya ee maadna bihi qur-aan. Fawaladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii naftayd biyadii gacantiisa ee ku jirtee, lahuwa qur-aanku Ashaddu kii dara weeye tafallutan baa leedahay, cararka baa leedahay uu cararo iyo fakashada iyo siibashada, min almakhaadi waa leedahay ee daneeyo maanta foosha ah ee uurkale oo geela ah, filcaqali waa leedahay dabarkeeda markay goosatoo ka baxsata aan dib damba loo arkaynin. Qur-aanku qofka xabadkiisa iyo maskaxdiisa suu uga fakanayo uga cararayo wuxuu ka daran yahay ee hasha foosha ah. Geelu markuu foolanaya xanuun iyo wixigu uu qabto uu fakanaya, uu cararhaya, uu lumahaya, uu cararhayaa. Hashaa lugaha laga xiray seena u fakanin, hadduu dabarkaas seetadaas dabarkaas uu u go'o saana oo fooshuna ee heeso saana dib damba loogu arkaynin oo saaxiibkeedu uuna u arkaynin oo kale. Qur-aanka haddaana maanta lagu celcelinin oo habeen iyo maalin aan la akhrinin oo maskaxda aan lagu heenin oo toddobaad la mooyaane, bes uu kaa cararaya, waad iloobaysaa, marartu laa adri buu kugu noqonaya. Fawaladii macbuudkii baan ku dhaar, nafsii ani naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, lahuwa qur-aanku ashaddu kii dara weeye oo ka khatarsan tafallutan baa lee qofka ka cararkiisa, qofkii saaxiibkiisa uu ka cararo oo maanta uu iloobo, min almakhaadi hasha foolanayso oo uurkale, filcaqalihaa ee qatacad fii cuqalihaa dabarkeeda goosatay oo dabarkeedii xarigii lugaha kaga xidhnaa uu u go'ay oo markaa carartay oo dib damba loo arkeyni. Wayaquulu wuxuu odhan jiray nabigu: laysa minaa, nagama tirsana, naga mid ma aha, man lam yataqana bilqur'aani, qur-aanka qofkaan ku tajwiidinin oo aanan ku soodeenin oo aan maaragtay tajwiid aanan ku akhrinin, naga mid ma aha, ummadayda ka mid ma aha ayuu leeyahay. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala wasalam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Halkaas ayuu noo jooga.